Ahaan khudaar ahaana loo cunaa.
Tababarkan ayaa ku saabsanaa sugnaanta cuntada, si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan cunto isku dheelitiran, tayadeedan la hubiyey. Waxaana loo qabtay 30 shaqaale isugu jira shaqaalaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Beeraha iyo Hay'adda Carabta ee Horumarinta Beeraha. Tababarkan ayaa socon doona muddo 5 maalmood ah, waxaana xigi doona kuwo kale oo kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha, sida uu sharaxayo Cabdinaasir Cumar Cismaan, agaasimaha xiriirka gobolada iyo iskaashiga caalamiga ah ee Wasaaradda Beeraha.
Tababarka labaad wuxuu noqon doonaa National Training Course of Agricultural Projects Evaluation buu noqon doonaa, haddii Ilaah yidhahdo. Bisha dambe ee October buu dhici doonaa, haddii Ilaah yidhahdo. Tababarka saddexaad wuxuu noqon doonaa plant protection buu noqon doonaa, November ayuu dhici doonaa isagane. Kan afraad wuxuu dhici doonaa, waxuu noqon doonaa waa crop production wax loo yaqaano ayuu noqon doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Asagana wuxuu dhici doonaa bisha ugu dambeysa sanadkan 2019-ka ee ah, maxaan ku rahdaa, ayuu dhici doonaa, haddii Ilaah yidhahdo. Marka
Doctor Cali Nuur oo ah khabiir dhanka beeraha iyo Brofesor Maxamed Cali, hormuudka Kuliyadda Beeraha ee Jaamacadda Banaadir, ayaa sheegay in xilligan ay muhiim tahay in xoogga la saaro hubinta badqabka cuntada, maadaama muddo ka badan 30 sano uu nidaamka ka maqnaa bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa muhiim ah in la barto lagana fakaro dadka tirada badan sidii waxay cunaan oo waxtar leh, waxay cunaan oo keliya maaha, waxtar leh oo dheeli tiran aa loo siin lahaa. Taana waxaa lagu gaari karaa tababarada noocan oo kale ah oo loo fidiyo dadka beeraha ka shaqeeya.
Beeraha marka laga hadlo, cunto keliya ma ah, waa qaybo badan yihiin, laakiin qaybta ugu weyn oo cuntada ah waa qaybta ugu muhiimsan. Waxaad dareemaysaa in wax kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaqa beeraha inay kusoo aruureyso in cuntadii laga gaaro, maaragtay, isku filnaansha laga gaaro, haddii ahayd tayada, haddii ahaa lahayd, haddii ahaa lahayd tiradii, haddii ahaa lahayd waqtigii la helayo, wixii la mid ah. Marka waxaan rajaynaynaa 5-tan maalmood in si fiican, hadduu Ilaah yirahdo, loo fahmi doono wax food security la yirahdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqeynayso kor u qaadista aqoonta shaqaalaha, islamarkaana ay jiri doonaan kuwo kale oo qeyb ka ah qorshaha horumarinta badqabka cuntada, si looga hortago dhibaatooyinka ay bulshada Soomaaliyeed ku qabaan kuwa aan la hubinin.
Jidda ayaan isku arag ninka u sarreeya. Wuxuu sheegay inuu maaragtay diyaar u yahay inuu tababar kasto heerkuu doono ahaadee ay munadamadu qabato. Inta badan tababarada iyo waxbarashada ayay ka shaqaysaa, in xitaa Suudaan la tegi karo oo tababaro aada u sarreysa laga soo qaadan karo, in xaggan lagu qaban karo. Tan annakaa dooranay in xaggan lagu qabto, waayo waan haysanaa, moogtay, dad kartideeda leh oo maaragtay jaamacado macalimiinka ah ama dad levelkeeda loo boodo PhD ah oo waxaan qaban karaa.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.